Xumaan iyo wanaagba raggii hore waxay wateen tolkiibaa xambaarsanaa, ninkiinan ma xambaarsanaataan. Xumaan iyo wanaagba wuxuu leeyahay.
Horta eeg, naga daa sheeka dumarka iyo caadifada iyo sheeka qabiilka.
Maya, u kaadi.
Sanad waynu eeg, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye. Su-aasha ka jawaab.
Adigu Jawaabi doontaa.
Dood baa ka socota meesha. 4 sano halkuu Cabdiraxmaan geyn karaa? Sanad waynu aragnay. Wuu qurxinaya, ma qurxinayo? Wuu isasaxayaa. Eeg, wax dood caafimaad qabto qaranka wax u taraysa ka dooda.
Waryaa Kayse, Kayso.
Su-aasha uga jawaab, uga jawaab.
Maya, u kaadi. Kayse, markay guestiga soo casuumtid inay questionka ay dhiibtaan, haddaa adigu uga jawaabaysid, fine. Qofkii ka jawaababa ya anigu de isagoo keliya kuma socoto, adiguba waa ka jawaabi kartaa.
Haya, 4ta sanaan idin weydiinaya, 4ta sano halkee maxaa xala? 4ta sano muxuu samayn karaa? Ma isasaxaya qoladiina muxaafidkow, kuwa mucaaridkow? Halkeebuu xadkeena keeni karaa maadaama aynu xeebihii reer Sheekh Isxaaq iyo Wajaale daama ka mid ah aynu saaka xukunno, dowlad Sheekh Isxaaq ka hayno? 4ta sanee u hadhay halkuu keenaya? Sheekh Isxaaq ma kala dirayaa? Ma intii hore uu soo
Caaqil, anaa ka jawaabaya.
Ku soco, Asmaay.
Walaalo, anigu horta markii hore waxaan ahaa mucaarad weyn oo dowladda Kulmiyaan ka mid ahaa se, laakiin maanta markaan arkay Cirro suu bilaa garab u noqday ee Somaliland oo dhan ku kacday ee la dhaliilay, qofka marka la dhiirigeliyo ee lala shaqeeyo ee la dhaho hore u soco, waxbuu noqdaa. Nin tolkiiba ku yuusayo oo Habar Jecla haysato oo Habar Awal haysato oo Awdal haysato oo meel walba.
Ma eeg, soo eeg, inaga daa doodaha iyo reeraha iyo madax iyo qabiiladii, waxaan halkan inaga dhig. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waad aragtay, eega, in la taageero waa qodob gooniyo, waa taas, waa halkeeda, wuu jabay. Dowladnimadiina waa kan Sheekh Isxaaq kusoo ururiyey. Doodeen waxa weeyaan 4 sano war intiina muxaafidka maxaa kula talinaysaa? Ila ninka wuu jabay, baashi Sheekh Isxaaq buu keenay.
Ha lala shaqeeyo, ha lala shaqeeyo madaxweynaha, ha la taageero, ha la soo dhaweeyo, ha lala shaqeeyo madaxweynaha.
Marka
Anaa u jawaabaye, sug, anaa u jawaabaye.
Aamusa dee, kala jooga.
Bal u kaadi, u kaadi.
Eeg, Sumayaan weydiinaya marka koowaad. Sumayay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma qiraysaa bahashii inuu keenay xeebii reer Sheekh Isxaaq iyo Wajaale? Qodobka qofka markuu xanuunku ogaado dawada la helaa, dawadana wax fudud anaaba keeni karaa, tii shalayna anaa keenay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, 4 sano ma Sheekh Isxaaq buu kala diri mise intii uu ka yimi ayuu xanaftii intuu dhayo ayuu dowladdii ku celin doonaa xadkii Jabuuti intii isaga loo dhiibay? Intii maqnayd way maqnayde. Doodeennu waa intaa si Somalilandna u badbaado. Marka Sumayaan weydiinaya, ma qiraysaa sanadkii koowaad in uu qalad weyn sameeyey wasaaka Somaliland Sheekh Isxaaq uu ka dhigay? 4ta sanees dambe hadhay maxaad kula talinaysaa? Maxaa Somaliland lagu badbaadin karaa? Awood ma u leeyahay saaka uu leeyahay Saylac mar labaad ku noqdo? Tala maxaad u haysaa? Waa su-aasha, Sumaya.
Haa, anigu waxaa odhan lahaa horta marka u horeysa ragga uu doorto inuu wax bedelo, rag wanaagsan oo la shaqaynaya oo wadankana dee danaynaya oo dhinac loo wala jeesto, madaxweynihii gebiba dee si fiican oo dee daacada ugu shaqaynaya waa inuu doorto. Anigu waxaan la fadhiya la shaqaynaya mooye, informationka siday u siiyaan way la joogaan, way ka shaqaynayaan.
Marka waxaad leedahay jabka isagu adigu waxaad leedahay markaa fashilkaa sanadka dhacay ee reer Sheekh Isxaaq lagu soo koobay dowladnimadii rakaab xumaa ku kaliftaad leedahay miyaa, Sumaya?
Relationkiisa ha kala Ha, exactly. Far kaliya fool ma dhaqdo. Waa inuu administrationkiisa uu kala daadiyaa oo rag la shaqaynayo oo dee daacada uu doortaa. Runtii nina keligi ninkan alleediin tolkiina wuu iska fogeeyey dee tolkii kama janno taga. Waxa weeye tolkii hadduu ka fogaado isaga cidla u baxaya, de waraabayaashu u dhacaya. Waa dhinacu taagan yahayna maanta, waa inuu dhinacu joogo uu ka soo noqdaa. Dadka hadduu qarankani uu sii jirayana, hadday reesha Saxaaq noqotay, hadday qof dadka kale noqotayba, hareeraha wade waa ina dhinac loo wala jeestaayo, qaranka la wala taageeraa. Oday keliyaana de ma dhisayo, administration keliyaana ma dhisayso, waa ina loo wala taagnaadaa qaranka oo dhan, qof kastaba meeshu kasoo gaadho ka hagaajiya. Anuu sidaabaa odhan lahaa.
Waay. Marka waxaad leedahay ha iska bedelo rakaabka xun ee dowladnimadiisa keenay reer Sheekh Isxaaq, xadkii xeebaha Isaaq iyo qeyb Wajaale ka mid ah. Fashilkaana waxaa ku kalifay sanadka ah iyo 28-ka qof ee dhintay iyo maamul xumada wasiiradiisa. Rakaab xunna ha iska keeno. Madaxweynaha walbana la taliyu lahaa ilaa Siilaanyo 17 qof ah, kii Putinna la taliyu lahaaye, dee reerkiisana ayuu ka cararinay go'aanada masiirigu qaadanaya. Qarankana waxaa ka weydiiyeen dheergaradka.
Beeshiisana albaabkaa ka furo, waa tala wanaagsan. Waayo, qofka isagu ka dayrinaya eele Cabdiraxmaan nin isqabanaya maaha, oo 4ta sanee hadhayna Sheekh Saxaaqiyadda ay maanta qaranku taagantahay buu sii kala diraya, oo intaa aaminsani miyuu jira oo tale qaban waxba weydiin maayo?
May, may, may.
Mee adiga maaha ee qof aaminsani miyuu jiraa baan oo iminka inta saarana. Waayi, Asmaan haddaba kusoo noqon.
Liibaano, horta waan ku salaamay adiga golahaba.
Suldaana ku soco.
Aniga bal aniga yara dhegeyso. Adiga golahaba waan ku salaamay. Horta wasiiradu waa shaqaalo isagu dirsaday dee. Hogaanku hadduu sax yahay wasiiradiis waa uu eri karaa, maantuu warqad kasoo wada dhiibi karaa gebigoogaba. Marka horta talada isaga ah la kharibmay kowdhe, laakiinse anigu ma qabo in madaxweynaha la eriyo, waayo 5 sanaa la doortay. Markaa shantiisa sanaa dhamaysto in taladan wasiiraduna de isagaa magacaaway. In dowlad walibana waxay kashifantaa sanadka ugu horeysa, dowladii kashifantaa 4 sano. Anuma filayo si uu wax u wadayaba de. 6da sannadood sanadka kordhiskee dambe ayay dowladuhu kashifmaan. Oo waxaan buuq iyo qayla bilaabmay, laakiinse isaga sanadkii ugu horeeyey buuq iyo qayla bilaabmay.
Adigu marka waxaad leedahay adigu marka waxaad leedahay baramalku wasiirada maaha.
Mana filayo in waxaan ku la saxayo.
Waayi, aan su-aal kale kugu celiyo. Waxaad adigu markaa waxaad doodaa
Waa isaga wasiiradu waa shaqaale, ku warqad gebigooga ka wada dareerin karaan.
Waxaad adigu markaa doodaada ka dhigtay talaxumadu waxay ka timi Cabdiraxmaan. Sanadkii dowladduna muunadeeda koowaad waa wajahadda, wajahadiina way ka kharimatay. 4ta sane ee dambe Cabdiraxmaan nin go'aan iyo talo dadweyne qaadan karana ma aha oo albaabku dadka ka
Maya, si ay u noqotayba hadda talada isagunbaa haysta, haddii cidila talisana isagunbaa haysta talada.
Marka waxaad leedahay marka waxaad leedahay talaxumadu waxay ka marka waxaad leedahay talaxumada dowladdii Sheekh Isxaaq ka dhigtay ee Wajaale iyo xeebaheennii keentay waxa ay ka timi Cabdiraxmaan.
Marka de isaga qaranku loo doortay ee golo wasiire qaran isagunbaa doortay, looma dooran de. Waan ka baxay.
Intuu Cabdiraxmaan fadhiyana 4ta sano waxay u ekaanayaan sanadkan hore, saasaad tidhi adigu. Waay.
De waa sidaa weeyaan talada madaxweynuhu isaga ayuu wadanka loo doortay.
Hodan Hodan waan fahmay pointigaaga, waad mahadsantahay. Hodan baan kusoo dhaweynaya. Hodan ay adiguna
Liibano, anu ra'yigaygu waxa weeye, mar haddaynu aragno dowladdii sanadkii ugu horreeyey inay saa ay waxaasi dhacayaan, 4 sano oo dambe iyo 2 sano loogu daro, horta waxa lagu sugaa waqti dheer.
Asmay Asmay sug. Haye.
Ninna kursiga lagama qaado de ninkan afar xilliguu joogay shantiisa sano uu dhamaysanaya, taa cid isma weydiinayso. Laakiin beeluhu waxay ku kala badbaadaan, sida Sacad Muuse, Samaroon, Ciise, ay ku kala badbaadaan, war xeer ha samaystaan. Haddii tii maanta inagu dhacday oo kale inagu dhacdo, si aan la isku dhex yaacin oo nin waliba meeshuu doonayo ama wax ula ordin ama qori ula ordin, waar xeer aynu samaysano intuu ninkaasi joogo aynu ku kala badbaadno, beelaha lagu kala badbaadiyo. Taasaan qabaa.
Marka qodobka yaalla waxa weeye, waa yahay aragti taa ka duwan qof qabaa miyuu jiraa? Horta dhammaanteenba waxaynu isku wada waafaqnay mucaarid iyo muxaafidba inay tala xuma dhacday, dowladnimadiina lagu soo koobay qayb Wajaala ka mid ah iyo xadkeennii. Talaxumadii waxay qaar dadweynaha qaarkood doodii ka dhigeen iyo jabkaa dhacay. Cabdiraxmaan waa golihiisa wasiirada rakaabkaa ka xumaaday, maqaaxidiisuna waa doqon mawaayaha iska kala dareeriyey suu taladu u saxanto. Qaarka dadka kalena waxay leeyihiin cid kastoo la talisaba mar hadduu madaxweynuhu tala xume yahay, 4ta sano waxaa lagu dhammaysanayaa tala xumo, Allah ina badbaadiyo, jar baynu ka laalaadnaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin beeshiisii albaabka ha ka furo, waayo iyagaa ka naxaya isqanjiiri oo way qabyaaladeeyeen oo garxajisnimo in lagula taliyo ayay rabaan uu albaabka ka furo. Qaar waxay qabaan tale qabeenkii Jamhuuriyadda Somaliland in laysugu yeedho uu albaabka ka furo oo uu talada ka qaato dadkii qarankan la lahaa oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar waxay qabaan inuu Sheekh Isxaaqiyadii albaabka ka furo, maadaama dowladda maanta uu gacanta ku haya ay tahay deegaanadii Sheekh Isxaaq, xeeb iyo Wajaalaba. Waayahay, intaas oo doodoodba waynu fahnay. Mid aragti ka duwan oo maanta inoogu badbaadaysa Somaliland yaa qabaa? Soo dhawaada.
Liibano.
Mid aragti ka duwan oo maanta Somaliland yaa qabaa?
Anaa qaba, anaa
Waayo, Asmaynu siinaynaa, Asma u
Anaa qaba.
Liibano.
Mid aragti ka Asmaay ku soco, Asmada cusub.
Horta
Asma u daaya.
Asmadee? Ma asmada cusub mise asmada kore? Laba asma waaye.
Asmada hoose.
Asmada hoose hada.
Somaliland walaalo waxay ku midoobaysaa horta markuu Isaaq isaga dhexdiisu isxalliyo oy meel soo wada jeestaan.
Maya, dow Somaliland kama hadlayo.
Hee.
Waay.
Oy meel ka soo wada jeestaan.
Waayahay, waxaynu ka hadlaynaa talada qaranka ma wasiiradaa qaba?
Dee talada qarankaama ku sheegaya ay dhegeyso haddii qarankiiba dhexdiisii.
Cabdiraxmaan baa leh. Wax yar dhegeyso Asmaay, su-aasha dooda ha duwin.
Hay.
Haddii la duwo mashruuca dhan aynu wadnaaba wuu dumaya, waana badbaadadii Somaliland.
Haye.
Tala xumada dhacday ma Cabdiraxmaan baa iskale mise wasiiradiisa? Adu maxaad aaminsantay marka koowaad?
Waxaan leeyahay anigu Cabdiraxmaan baa iskale.
Waaye, maxaa xala markaa marka Sheekh Isxaaq laga tago?
Waxa xal ah inuu Cabdiraxmaan in lala taliyuu rabaa, in dad khabiirla loo keeno, in lala taliyo oo wadankan la xafido, dee dadka la isku soo celiyo.
Markaa waxaad leedahay khabiiro Somaliland ka kooban mise Sheekh Isxaaq?
Dee maya, khabiiro Somaliland oo dhan ka kooban waayo Somaliland keligeen Isaaq oo keliya hata maahe, Gadabuursi baa inagula jira, ummad Ilaah oo dhan baa inagula jirta. Marka in dadkaas oo dhan la isku soo xulo oo ninkan wax laga bedelaa waajiba.
Waaye, sidan hadday ku socoto miyaad aaminsantahay Somaliland inaynu ugu imanayno 4 sano gudaheed Cabdiraxmaan?
Maya, ma aaminsan inay kala tegaysaan aaminsana.
Waaye, marka waxaad leedahay taladan wax laga bedelo.
Ha laga bedelaan leeyahay talada.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Asmada sare.
Walaal, anigu haddaan kusoo noqdo waxaan leeyahay sidaa kuma soconayso, waxaana khaldan wasiiradaa waxwaalaya. Madaxweynuhu sida saxdaa buu talinayaa, laakiin Somaliland waxaa laysku hayn karaa marka la tashto ee uu madaxweynuhu dad dee fiican isku soo ururiyo, dadka Somaliland wadalo oo dhan isu keeno, ee nabadu dhacdo, ee dadka laysu soo jiido, ee dadka laysu keeno, ee wixii horeba laga kaco, ilaa xitaa xisbiyada mucaaradka is haysta. Marka dalku sidan kuma sii soconayo, waa in fadhiga laga kaca, waa in la tashtaa, waa in dadka laysu soo jiidaa, waa in cadow iyo nacabba wixii hoos inoo dhigayo hoos loo gaabiya, calankeenuna sarreeya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay asmadaasina, iyaduna way mahadsantahay. Su-aalahan waxaan weydiinaynaa qayb cusub oo kale. King ayaa imkana.
Liibaano, nimankan dhukurana dalka ha laga qabta, ninka hoos jooga dee.
Marka adigu waxaad leedahay tiimkiisa iyo rakaabkiisa maqaaxidiisa doqon waayaan.
Rakaabkan welibana hoos joogeen wasiiradun bay dadku leeyihiin. Tiim kale oo madaxtooyada ka shaqeeyaa jira oo uu tala ka qad, kuwaan ha laynaga qabto.
Marka hodanay, su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, dowladdii maanta Sheekh Isxaaq bay taagantay, miyay kasii hooseynaysaa haddii aan tiimka la qaban?
Xaafad xaafad baynu tegaynaa. Sheekh waa dheer, anun kastoona sheekh aynu samaroon ahay, haddana xaafad xaafad hoosay tegaysaa oo xaafad waliba calan inay samaysatay u dhawanaysa. Haddii tiimka madaxtooyada jooga ee madaxweyne ku-xigeenka erye ee aan wasiiro wax ka qoray in laynaga qabto, tiimka dhukurana madaxtooyada jooga.
Aad iyo aad bay hodana u mahadsantahay. King baan iminkana u dhiibaya.
Ninka caaqil xog aan ku siiyo horta waa baashi sidaad sheegtay waxay ku soo ururtay Sheekh Saxaaqiya ku soo ururtay. Iminka waxaa baxay guddidii hoodaale ee beesha Suweer Awal iyo Dariyo Jacawe Israaciil, waxay qabteen waqooyigii, deegaamadoodii bay tegeen. Ciisena waa ogtoo maxasti waa kala baxay deegaamadiisii, wuxuu isku diyaarinayaa hawl buu isku diyaarinayaa iyo dagaal. Waad ogtoo maanta kastankii xuduudkii galbeedka waxaa qaadanaya cashuurtii inamo yaroo Samaroon oo deegaanka ugu joogaa qaadanaya. Xaggan kale waad ogtay deegaan kasta oo ilaa gelista Boorama xitaa iyagaa maanta cashuurtii nin walba deegaankiisu xukumayaaye. Idinka maxaa idinka meel yaalla?
Waaye.
Hadaa Garxajis tihiin.
Waaye Kingow, su-aasha meesha taala Garxajis ma horta Somaliland merimka doodu taagantay. Qodobka meeshii ilaa aan ku weydiinayo waxa weeye, haddii Cabdiraxmaan taladiisa aanu wax ka bedelin, bahashu intaama kasii hooseynaysa, Sheekh Saxaaqiyadaba ma dhaafaysa?
War reer bay tegaysaa, jifa jifay tegaysaa. Niyo maxaa sheekh odaygu halkiiyo Berberuu haystaa, uu ku haystaa xamaalatadii ku haystaa. Muse Ismaaciil buu yidhi deegaankiisii bixiya, Samaroon buu ku yidhi deegaankiina cid siiya. Waxaasuu ninkaasi madaxiiba dadka isku wada geliyey. Waxaa laga awalba waday xaggeed u wadaa?
Waayahay, aad baad
Jin ninkii keenaa saarayee dee ninkan qabta haddii kale waa lagu yaacayaa.
Aniga Waaya, ana qaadanaya. Xal waxaan u arkaa anigu xal.
Kayse haye.
Xal waxaan u arkaa oo Awda State ilaa Jabuuti, ilaa makhaayadda inanta